Cisbitaalka guud ee Gargaar ee magaalada Hargeysa qeybtiisa Indho Gargaar ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba waxay ku howlanayd qalliinada dhinaca wadnaha iyo furniinka xididada awdmaa ee dhiigga ka soo qaada wadnaha. Waxaana ka mid a dadkii loo sameeyey qalliinadaasi wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Maxamed Muuse Abees, haatan ah xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Kulmiye. Waxaana ka waramay qaliinadaasi ay u fuliyeen Doctor Mustafa Maxamed oo ah dhakhtar ku takhasusay qaliinada dhanka wadnaha, kana soo shaqeeyay cisbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala dalka Hindiya. Waxaanu sheegay in cisbitaalka Gargaar uu qaliinada uu fulinaya ay yihiin kuwii loo tegi jiray dalka dibaddiisa, halkana oo ah cisbitaalka guud ee Gargaar ay furi doonaan xididada awdmaa. Waxaa isaguna geestiisa halkaasi hadal ka jeediyay Doctor Maxamed Xasan oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca wadnaha.
Dadweynahan waxaanu sheegaynaa Soomaaliya meel kastay joogaanba in aan maanta aad iyo aad iyo aad ay Ilaahay amarkii aynu halkan keennay oo dadku markaa halkaa u imanayo oo la furayo wixii markaa qalitaan iyagu u baahan ee kale ee open surgery, heart surgery la yidhaahdo, kuwaasna way inoo imanayaan oo sanadka insha Allahu sanadka soo socda ayaanu furanaa. Wixii kale 95% waxaa halkan lagu qabanayaa oo wixii adduunka loo tegi jiray ee wadnaha lagu furi jiray, oo maca nursingka baa nala jooga, Hindida ahaa consultantska baa nala jooga, maxaa nala jooga, maxaa nadahay technicianskii, yani whole teamka nala jooga. Marka waa ku mahadsan tihiin. Dadkana waxaan u dhow Soomaalidana waxaan u sheeganay dadkii meel kastaba jooga in halkan loo sahlay oo aanay wax dhibaato iman, oo maxaa radaa ilaa iminkan intaanu furnay ilaa 22 qof bay maraysaa inta la furay wadnaha labadii wiiga la joogay. Marka waxa weeyaan waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee sidaasaa dadka o dham ay u ogaanayaan, waana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Muuse Abees oo ah bukaanka loo fuliyey qalliinka wadnaha ayaa isaguna geestiisa waxa uu ka waramay sida uu u arko qalliinkaasi loo fuliyey.
Waxaa Ilaahay mahadiya kulankeennan aynu maanta halkan iskugu nimi oo aan raggii doctoorku markuu howlahan ku jiray ee sanad walba uu ka warramayo la yaabi jiray oon jiray, waryahay mar waxaan inaad wadda cid wax ka garan maysa halkan uu yarkaadi, inaan anigii ka mid noqday, inaan shalayto anigoo socda muddo dhowr bil iyo waxoogaa ayaan waxaan dareemayey daal badan baan dareemayey, garaac badan baan dareemayey, macaan baan leeyo, subag baan leeyo, waxyaaba badan baan leeyay. Dabeetana waan hirraagayey. Runtii waxa Ilaahay loogu mahadiyo ah wixii aan u soconaynay ee aan muddada dheer u soconaynay ee aanu qarashka faraha badan le ku bixinaynay inay maanta Hargeysa ay noogu yimaadeen oo laynoogu keeno. Wax Ilaahay lagu mahadiyo oo aad maanta adigoo gurigaagii jooga oo aad operationkiina ku gelayso. Shalay 5tii baan imi halkan, 7diina way ii dhammaatay. Iminkana waxaan filayaa inaan anbabaxayo oon gurigaygii tegayo. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo oo ay tahay inaynu ku ducaysanno. Ummadda Soomaaliyeedna aanu leeyahay maanta mar haddii ay tani idinku timi halkan, nin waliba cabatinku waa fara badan yahay marka meelaha la joogo. Qofkuna wuxuu ku wanaagsan yahay xanuunku in intaanu soo dhicin inuu ka hortag sameeyo oo uu ogaado waxa haya. Waxaan leeyahay dhakhaatiirtana waanu mahadnaqayaa iyo qolada dhakhaatiirta ah ee Mitro ee ka timi Indiya ee ahayd qolooyinkii loo tegi jiray Indiya loogu tegi jiray. Dadka waxaa garanaya caawa qolooyinkii carruurta soo beeran jiray iyo qolooyinkii wadnaha u tegi jiray meelaha aadka u adag leh, raggii ay u tegi jiray inay maanta halkan la joogaan.
Cisbitaalka caafimaadka ee Gargaar ayaa qalliino kala duwan waxa uu sameeyey oo ku saabsan dhanka wadnaha bukaano fara badan oo ka cabanayay xagga wadnaha iyo welibana xididada wadnaha dhiigga ka soo qaada oo awdmay. Waxaana bukaanadaasi qalliinada loo sameeyey ay kaga raysteen kharash badan oo ka bixi jiray, kaasi oo ay u aadi jireen wadamada dibadda. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.